Ilmaadeerayaal, Daarood munaafaqadda aynu iska dayno. Saynu wax u doonayno bay ummadda Soomaaliyeed wax u doonayaan. Waa dad inala mid a. Inaadan marka beenta innaga cidi inama dhegaysanayso maanta. Nin walba wuxuu eegayaa shalay maxaad dhigatay. Inaadan haddaa shalay u qofka aad u miisto, adna waa laguu miisayaa today. Marka nin baasha waxay ku dhaxo badan tahay, war markaynu wax raadinayno, dee dadka inala mida markay wax raadinayaan waa inaynu taageernaa. Ama Yurub ha ahaato, ama America ha noqoto, ama Australia ha noqoto, ama meel kale ha noqoto. Laakiin marka ay dadku wax raadinayaan inaynu ka codayno oo taageeradooda diidno oo aynu cayno oo aynu u miisno, dee berri qofku halkii wuxuu ku hayaa xarashkii. Inaad bahashu marka saasay ku qurux badan tahay. Hawiye waa dad Soomaali ah, xuquuq bay iyaguba leeyihiin, mandiqadaynala degan yihiin, Maraykankaba way joogeen. Iyaguba markay sharxaan wiilkooda waa inaynu garab istaagnaa oo nahna annagoo Daarooda waxaanu ka agsoo muuqanay walaalaha ayaa beesha Hawiye ee Soomaaliya aan isla deganayn. Markaasuu isaguna garabku siinayaa. Laakiin walaalow,
War dee xadiiska soo gaabi, dee xadiiska soo gaabi.
Waa dhegaystay. Dadku meel xun bay bahashu ka gaartay. Bahashu inay meeshaa gaartana waxaa keenayaa dee adeer waxan waa wax la shaqaystay. Adeerow, Ilhaan ininka inaga dhalatay, dhalinyarada kale oo meesha joogtana ininka inaga maaragtay dhasheen. Wax u sheega ciyaalka aad maaragtay ciyaalka aad maaragtay niyadda u fura, ma garatay? Berrina si ininkana intaa in la egligu sameeyo. Laakiin annaga inta halka noo timaadaan ha noo suuroonina. Xaqiiqada inii sheegayna, ninkaa waa Warisan Geli. Waxaan filayaa at least marka uu yaray aniga waaba abtigayba, hooyaday waa gabar Warsangelaya. Laakiin anugu realitygan abbaaraya, halkaa ka fiirin maayo. Waxaan ka fiirinayaa Daaroodow, magaca Daarood waa wada wadaagnaa. Dadku waxay sheegayaan waa wax jira. Runta ilmaadeerayaal waa shay kulul wey, in la qiro baa qurux badan. Iska daaya khayaaliga iyo beenta. Dadka kama fiicnin, kama sharaf badnin, dadka same same baynu nahay.
Waayahay.
Hawiyana waa danaynaa. Horta anigu waxaan aaminsanahay lambar one, waxaan odhan lahaa ninka dhallinyarada ah waa inuu dhaco. Saasaan u rajaynayaa inuu marka koowaad isagoo horta haro. Daawadu halkaasi ku jirtaa markii zero inaguna istaagno.
Yaa haraya? Yaa haraya?
Ninka xildhibaanka inuu dhaco oo Faatax la yidhaahdo hadda sharaxan, marka uu dhaco same same bay noqonaysaa.
Dalku ciyaar walaal sax qalad soo qora asxaabta mid ku jira.
Ha, nin anigu waxaan aaminsanahay saaxiibow, anigu horta munaafiq ma ihi, qiira jabaankana ma aqaan, laakiin xaqiiqadan taabtaa. Soomaalidu xaqiiqada ma taabato, way dul martaa. Meeshaan adeer boog baa taalla, boogtana dusha lagama salaaxay. Waxay rabtaa in la tuujiyo oo mililka laga sii daayo, kadibna la daaweeyo, ambishiliinkii iyo waxyaalihii la mid ah qofka la siiyo oo maaragtay dhaymana loogu daro. Laakiin ninka dhalinyarada ah, nin dhalinyaro ah baa ka horreeyey oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ahaa oo ood wadaagaynu nahay. Dhinac kasta ood wadaag baynu ka noqon karnaa, ama Mareexaan ahaw, ama Afsamaaya kuumadaha ahaw, ama Hartiga kale ahaw, ama Daaroodka kale ahaw. Lianna ninkan nin baa la tuuray markii hore, gabar ajinabiya looga hiiliyey. Marka inaad eryuu yahay ninka inaga yeelaya, shalay annaga ajinabi kaaga hilinee, walaalow kaalay noo hiil, alla Soomaalinimadooy. Inaad laynaga yeeli maayo. This is 2025. Dadku waa la ilbaxay. Qabyaalad haddaa riixdo, qabyaalad baa lagu riixayaa. Haddaa balaayo kale soo riixdo, balaayo kale adigana lagugu soo riixayaa. Reality baa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed haddaynu rabno in Soomaalinimo laynoola dhaqmo oo sharaf iyo karaamadii Soomaaliyeed laynagu ilaaliyo, la yidhaahdo walaalayaal Daarooda waa mahadsantihiin, alla Daarooda waa dad wanaagsan, waa inaynu realitiga aqbalnaa. Dadka Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf waa inaynu kula noolaanaa. Laakiin been iyo khiyaali inaynu riixino oo dadka inala mid ah oo Soomaaliyeed ee Soomaaliya inalaga tegey Aynu cunsuriyeyno. Dee walaale, adigana waa lagu cunsuriyeynayaa.
Qabanaya waaya sida qof ku xiga qaado. Saare miya? Saare qaado inaad saare qaado.
Aniga miyaa?
Ha, sida fikirkaada, sida fikirkaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inanka horta ma garanaysaa Cumar Fatex? Horta inankaasi de waa ina yaroo maaragtay ku dhashay, ma garanaysaa, qurbaha oo qabyaaladii waxba toona aqoon, laakiin dee waxa loo malaha waxa loo sii dhigay baan maynayaa. Dee waxaa laga jarayaa nacam godob ay qaar hore dhigeen, soo mad garan. Anu kii horena waan ogaa. Inkastuu inankii hore dee maaragtay uu madaxweyne Farmaajo hore aflagaado iyo aflagaado badan afkiisa ka maaragtay ay dee aflagaado badan sameeyey, haddana may hayn loo raaco isaga laftiisa, may hayne. Waxay ahayd in Soomaalinimo loogu codeeyo. Waxa dhacday Cumar Fatax inuu isla soo sawiro gabadhii Hindiyadda ahayd oo isaga oo ma lagu haysta arrinkaas, lagu haystaa maanta arrinkaana. Mar dhaweyd inan yarba ka maxay hayday cudur daaranaysay oo sheegaysay bacdamaaba gabadhii Hindiyadda ahayd iyo isagu ay isku haayeen.
Saare, noo kala dhig ninka qofka magaciisa sheeg, macnaha kan oo Afrikaday ku ahaa.
Inan kan la sawiran gabadha Hindiyadda ku ag sawiran.
Ma Farmaajo cay?
Farmaajo cay ahaa, waa aflagaado u geystay berigaa, waan ogaa wallahi.
Ma ninka hadda sharaxan?
Ya.
Ma wiilka hadda sharaxan ba?
May, wiilka hadda shar
Inanka aan u jeedaa ee
Kan gabadha la sawiran, gabadha Hindiyadda la sawiran.
Hadda ka hor Farmaajo markuu xilka haystay bay ahayd wuxuu waxbuu mucaarad iyo ma wuxuu waxbuu yiri.
Waa doorashadii hore.
Waa doorashadii hore, haa, saas bay mucaaradku ugu
Marka
Waa landhere landhere dhashay waa sidaa marka.
Inkastuu aflagaado
Kulligiina sax iyo qalad soo qora asxaabay, landhere landhere dhashay. Ku socona fikirkaa sida.
Anu run ahaantii waa la socday Anu run ahaantii waa la socday, aad baanan maaragtay u xiiseynaya, waan isku interest gareyn, waan la socday doodaas. Inkastuu aflagaado geystay, haddana may hayn loo qaado inankaas in loo codeeyay ahayd, bacdamaaba Soomaalinimadu horta markastaba inay inagu weynaato weeyaan. Soo waxaad garateen maaha. Qurunkii qabyaaladii iyo uskagnimadii aynu dee waddankeena ku burburinay ayaynu dee doonaynaa maaragtay inay dal ajanabiya aynu la tagno iyo dad ma garanaysaa ajanabiya. Soo waad garatay. Marka waxa weeyaan horta ninkan inankan Cumar Fataxna waxa weeyaan waa inan yar oo dalka ku dhashay, qabyaaladna waxba ka aqoon. Gabadha markuu isla soo sawirayna dee isku xisbi bay haayeen. Marka qofkaad isku xisbiga tihiin dee laasim waa inaad kasoo ag muuqatid. Marka taa haddii maanta cuqdad loogu qaban leeyahay gabadhaas isla soo sawiray waa khalad, khaladna khalad laguma saxo. Anu waxaan arkayaa Soomaalidii oo khalad khalad ku saxaysa. Bal haddii la khaldamayba doorkii hore, doorkan waxaa laga hadlayaa inan yar oo see wallaahiya oo wadamada qurbaha ku dhashay oo qabyaalad waxba ka aqoon oo ma garanaysaa futurekii maxay ahayd noloshiisii futurekii dhammaa maaragtay dee la doonaya maaragtay in lasoo saaro ayaa doonaysaan Soomaaliya inaad dib u ridaan ood hoos u dhigtaan. Ninkani imika intaasoo state ayuu maaragtay u noqonayaa, ma garanaysaa, maxay ahayday, maayer. Waxaanu ku dhowaan karaa inuu madaxweyne noqdo. Waa ina yar oo maaragtay wejigiisaad ka arkaysaan ka muuqata haybadda iyo wanaagga iyo quruxda iyo fariidnimada iyo kartida. Qofka caynkaas oo kalea waay aynu u taageeri weynay intii hore. Khaladkii horena khalad dhacay buu ahaa. Waxa fiican la issaamaxo, maaragtay laysku calool xaadhnaado, hore loo socdo, wiilkeena yarna aynu soo saarno. Soomaaliya aad u kacdaan, inkastoo dee aanu codkiina wax weynba aanu ahayn oo dee maaragtay ninkan ay ku xidhaanayso inay ajanabiga caddaanka iyo madowga inay u codeeyaan iyo inay ka codeeyaan labadaba, oo dee iyagun maaragtay ay awoodda ugu badan iyaga iyo Ilaahay de maaragtay Ilaahay kasoo ku saaran tahay. Haddana codkiinu de waxbuu daberi karaa, ma garanaysaa, oo maxay ahayday xitaa waxaa ku dhiirigaloobaya maaragtay dhalinyaro badan oo kale ayaa dee odhanaysa Soomaalidu saasay u codeeyeen, dadkooday saa u taageeraan. Laakiin hadday inagu dee aynu ka isqayqaybino oo aynu isqayqaybino oo isqayqaybino waa la qabtaa baa layidhi, ma garatay. Imika intaanay arrinkan aanu sii fogaan, uunu sii xumaan, uunu sii qurmin, qabyaaladda joojiya, wixii hore ilaawa, maxay ahayd ina ka hala codeeyo. Hawiyuhuna waa dad gobe, waana dad Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Waan hubaa inay dad badan oo Hawiyiya ay aqbali doonaan inay ka codayaan, iska ilaawi doonaan dhibaatadii hore uu geystay. Ma garatay? Waxana wax saameynaysa Soomaaliya maaha, waa wax inaga qurb ahaan dadka qurbaha jooga Minnesota jooga saameynaysa, waa wax saameyn doonta ganacsatada joogta, maxay hayday, Minnesota, maxay hayday, inanka yar homelesska Minnesota jooga, gabadha, maxay hayday, ku ganacsata Karmel, suuqa Karmel, maxay hayday, home dadka, maxay hayday, guryaha bilaa guryaha ah iyo dhibaatada waxaasoo dhan buu inan ka yaray uu kafaalo qaadaya, uu doonaya inuu caawiyo dadkiisu, doonaya inuu soo saaro. Waxa ay ugu dhismi doontaa niyaddu, ugu dhismi doontaa oo self esteemka usoo kici doonaa dhalinyaro badan oo qurba jooga oo maanta, maxay ahayd, oran doona: "Alla, inanka yar baan ku dayanaya, aniguna halkuu gaadhay amba waan gaari karaa." Marka wax weeyaan waxay ku saabsantay imika waa delicate arrinkan, wuxuu ku saabsan yahay nin yar oo qurba jooga oo se wallaahiya, maaha nin Soomaaliya ku dhashay, maaha nin maaragta cuqdad lagu soo koriye qabiila. Waad arkaysaanba wejigiisa, waad ujeedaa, waa ninka yara dadaalay. Marka waa inaan la dadaalaa haboon, insha Allah bismillaahi kariim. Reerka Hawiyanaha la raaligeliyo. Waanu ka xunnahay Hawiyow. Maxay ahayd dee maanta madaxtooyadiina madaxii dee Soomaalidina waa tihiin oo dee idinka maanta dee Soomaali madaxweyne u ah. Waxa weeyaan dee intaa ku dulqaataba dee oo inankan iska fasaxa, insha Allah bismillaahi kariim, oo maaragtay inankan maanta dee caawiya oo inan walaalkiina.
Waayahay, noo soo gaabi inadeer, noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Markaas waxaan leeyahay Hawiye, waxaan leeyahay Hawiye Hawiye gobonimada maanta ka taliya.
Noo soo dabadana kusoo, noo soo gaabi. Way.
Runta ma taqaanaa?
Wasalaamu calaykum.
Horta waa meeshu waa cityga, waa cityga. Citygana waxaa la rabaa dad badan oo waan ku yarnaa innaga, waa naynoga badan yihin. Marka waxaa la rabaa dadka caddaanka ah inaan ka keensano wiilku inuu capacity u yeesho dadka caddaanka ah inuu cod ka helo. Innaga aanba kala jabsanaano, laakiin aniga waxaa iila muuqataa inay tahay taageero, laakiin cod aan Faatax codka Hawiyana ku dhici mayo, codka Daaroodna kusoo bixi mayo. Laakiin taageerada iyo endorsementiga waxaa la dhaho waa wax weyn iyo inuu communitygu isku duuban yahay. Laakiin wuxuu ku dhici karaa waa codka dadka caddaanka ah inooga badan cityga, ama wuxuu kusoo bixi karaa codka caddaanka. Marka innaga laakiin meel cidlaa aanu iska diriraynaa. Yacni dad waxaan nahay taageerayaal iyo ma taageersaniyo waa taageersana unbay ba hadalkeenu joogaa. Waana isku adkayn. Hadda wax weyn oo laga bedeli karaa ma jirto. Wiilka hadduu dhaco Hawiya ma ridin, caddaankaas ayaa ka cod badinaya oo faray u codaynaya. Hadduu soo baxana caddaanka majority-ga siiyo, qofkii Soomaaliya oo garab istaagayna waa thank you. Ama in beesha Hawiye maalintii hore la xumeeyey way jirtaa, waana dhaqan xumo weeye. In siyaasado reer galbeed ama siyaasado shisheeye Soomaali qabyaalad la soo gasho waa wax aad u xun. Waxay ka bedeli karaanna lama arko. Systemka Maraykanka isagaa dhigtay, adigu waad ku cayshi kartaa, waa ku cuni kartaa, waa ku shaqaysan kartaa, laakiin waxa ka bedeli kartid ma leh. Marka niman yahow, taageersani iyo waa taageersanahay baa laysku hayaa maahee, cod ay ku ridi karaan iyo cod ay ku soo saari karaan Soomaalidu ma leh. Anigu intaasaan kusoo gaabsho, ku socdo.